Wararka ka imaanaya xarunta Villa Hargeysa ee uu ku shiro Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa iskaga soo baxay warbaahinta madax bannaan, halkaasi oo muddo ka badan saacad iyo bar ku go'doonsanaa maadaama loo diiday inay galaan hoolka Golaha Shacabka. Sidan oo kale kulankii ugu dambeeyey ayaa loo diiday iyagoo bannaanka waqtigooda ku dhammaystay, balse xilli uu doonayay inuu hadlo habdhowraha baarlamaanka ama golaha ayaa u yeeray halkaasi oo uu kula hadlay. Baarlamaanka ayaa maanta leh kulan xasaasi ah, kaasi oo looga hadlayo wax ka beddelka dastuurka, iyada oo ay jiraan xubno badan oo xildhibaano ah oo laga ganaaxay kulanka.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.